Maanta waxaan idiin hayaa sheeko kale. Sheekadan waxay dhacday dhammaadkii sannadihii 1980-aadkii, xilligaas oo aan arday ka ahaan jiray kuliyaddii culuumta siyaasadda oo ka tirsanaan jirtay jaamacadda Gahaydh. Marka jaamacadda aan degganayn hareeraheeda waxaa ku ooli jiray maqaaxiyo bushash ah oo ardaydu ayna ka qureecan jireen ayna ka cashayn jireen. Marka maqaaxidii anigu aan macmiilka u ahaa waxaa lahaan jirtay islaan. Islaantana marna waxaa caawin jiray ninkeeda, marna waxaa caawin jirtay gabadh markaas gashaanti noqotay oo islaantu ay dhashay. Marka maqaaxida waxaa isticmaali jiray dhalinyaro fara badan. Dhalinyaradii faraha badnayd ayay markaa ay gabadhu isku dayday inay show malaha mid ka barato. Ninkaasna aniga ayaa noqday. Gabadhii waxaan arkay uun annaga oo isu qoslayno oo iska helayna. Marka gabadhii ayaan sheekaysanay, waxaanan dabcan isu sheegnay inaan isdanaynayno oo marka aan isu nimaadno gabadhu aad iyo aad bay ii soo dhoweyn jirtay. Markaas waxay isku dayday bal waxaan ay gacanta ku hayso horta inay si fiican iiga dhargiso, ilaan cuntay gabadhu gacanta ku haysa maqaaxi bay gelaysay. Marka waxaa dhacday gabadha iyadu waxay islahayd ninkan aad isbarateen dee soo jiido. Markaas waxaa dhacday marka qadada ay isiinayso ama qureecda ay isiinayso inay gabadhu iga dhargiso waxa ay hayso. Marka aan qadada ka dalbado saxanka canjeerada ayay ka buuxin jirtay. Qureecda marka ay tahayna dadka waa loo tiriyaa moogtahay canjeerada. Ani iimayna tirin jirine bundad bay ii saari jirtay saxanka. Hadhowna marka ay saliidda ku shubayso malaha rubac kiilo saliid ah ayay iigu dari jirtay. Sonkortana dhuub bay iigu dari jirtay. Dadka maqaaxida wax ka cunayaa saa ii fiirin jiray, dhihi jiray war waa maxay sida weligeed ma dhicine, ninkan waxaa la siinaya waa maxay? Arrintii in muddo ah sidii bay ku socotay. Maalintii dambe annagoo meeshii joogno oo meeshii wax ka cunaynaa waxaa timid gabadhii hooyadeed. Markaasay ku tiri naayaahe waadna khasaarisay, maalin walba waxaan keenaa bay tiri intaasoo kiilo oo saliid macsaro ah iyo intaasoo kiilo oo sonkor ah. Berigii hore waxay tiri waxaanoo saliida iyo sonkortan muddayna hayn jirtay. Hadda waxay tiri wixii hal maalinba kama soo wareeganayso, wixiiba eber baad ka siinaysaa, naasee wax tiraahdaa. Markaasay tiri hooyo aniga wallaahi si wax ma dhaho, aniga waxaa weeyaan sidaa adiga isticmaashid baan anigana sameeyaa, waxaa dhib lama sameeyo. Markaasay ku tiri may, meeshan waa inaan kaa bedelay ku tiri. Gabadhii marka way isku yar naxday, anigana dabcan meeshaan fadhiyey, islaantuna ishay igu xadaysay, waxay lahayd show ninkan weeyaan ninka waxaba loo miiso. Maalintii dambe gabadhii oon joogin baan imid. Saa islaantii baan ku idhi eedda isii qureec. Marka ilaa islaantu way ii ciishoon tahay inay iga argoostay rabtaa. Canjeerada intay saa u baadhay yaa waxay ii soo baadhay xabadihii gaanjida ahaa bay ii soo baadhay. Waxay isiisay xabad dhinac gubatay, waxaa kaloo isiisay xabad laalaab yeelato intay birta ku dhegtay madoobaatay, iyo tu kaloo iska qaydhin ahoon u malay inayba tahay tii lagu bilaabay. Wixii markay isiisay bay saliiddiina wax yar saa ku siisay, sonkortiina in yar bay saa ku siisay. Anigu de waxaa manaba aqaanaba, waxaan aqaanay rubac kiilaan aqaanay moogta. Way ii keentay, halkaas ii istaagtay. Waa waxaan qoyanayn, anigu cunto qoyan baan aqaanay moogtahay. Intii marka aan iska cunay anoo arkahayaa lay laabjeexay. War waa maxay sida? Markaasaan islaantii u tagoon ku idhi igu qor. Markaasay tiri adiga dhowr bilood lacag meeshaan ma lagugu qorin, waxaa kugu taalla deynka waxaan macnaha dhowr maalmood keliya. Seed ku bixin jirtay lacagta? Markaasaan ku idhi lacagta kaash baan u bixin jiray dee. Markaasay ma kaash baad u bixin jirtay? Haa, ani kaashna la iima keeninaya calaa kulli xaal. Waxay ku tiri hadda keen lacagta, lacagtii bay iga daftay. Marka waxaan is idhi wallaahi meeshaan xaalku waa xumaaday. Adigu 2 maalmood oo kalaan meeshii soo kormeeray bal in gabadhii joogto, mise waxaan ahay gabadhii oon meeshiiba joogin. Dee marka waxaan is idhi war meeshaan wax kuma yaallaan aniyo isaga tag. Marka halkii ayaan uga tegey maqaaxidii, gabadhiina sidiiba meeshii lagaga bedelay. Marka waa saase.
Sheekadii maanta intaasay ku og tahay. Sug, sug, sug. Niman yahow ama gabdho yahow, baryahan YouTube-ka lacag baa lagu sheegaya. Waxaan rabaa lacagta inaan wax ka baadi goobee. Kanaalkayga waxaa la dhahaa Janaale Media, YouTube-ka iyo Facebook-a. Lacagtaasaan baadigoobayaaye, subscribe dhaha, share dhaha, follow dhaha, like-ta saara. Waa mahadsantihiin. Lacagtaasaan raadinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bye bye.